Waxaan halkan ku caddaynaynaa in heshiiska maamulka Somaliland la galay gumaystaha Yuhuudda uu yahay heshiis baadil ah oo ka soo horjeeda diinta, danta iyo wadajirka ummadda muslimiinta ah. In mabaadida heshiiska Ibraahimiyada ee uu faafinayo maamulka gumaystaha Yuhuuddu yahay mabaadi baadil ah, ujeedadooduna tahay in la isku khaldo islaamka iyo gaalnimada. Daynta mowqifka diiniga ah ee heshiiska maamulka Somaliland iyo gumaystaha Yuhuudda. Culimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta diinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, gudanayana waajibaadka isu naseexaynta muslimiinta ka dhexaysa, waxay ummadda u caddaynayaan mowqifka sharciga ah ee ku aadan heshiiska dhowaan dhex maray maamulka Somaliland iyo gumaystaha Yuhuudda, waxayna soo jeedinayaan qodobadan hoos ku qoran. 1, waxay caddaynayaan in mabaadida heshiiska Ibraahimiyada ee uu faafinayo maamulka gumaystaha Yuhuuddu yahay mabaadi baadil ah, ujeedadooduna tahay in la isku khaldo islaamka iyo gaalnimada, wuxuuna si toosa uga soo horjeedaa diinta islaamka iyo caqiidada suuban ee ummadda muslimiinta ah, mana aha diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Allena waa ka beri yeelay sida uu ku sheegay qur'aankiisa, xaysu qaala Allahu tacaala: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim ma ahaanin yuhuudi iyo nasaar, laakiin wuxuu ahaaday diin toosan oo muslima ah, wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahay. 2, waxaa ummadaha muslimiinta waajib ku ah, xaq loogu leeyahay dowlado iyo shucuubba inay u heshiiyaan, inay u hiiliyaan oo garab istaagaan walaalahooda reer Falastiin, kuna taageeraan af iyo adinba si ay uga hoos baxaan gumaystaha muddada 100-ka sano ah maaragtay ku dhow xasuuqa iyo barakicinta ku hayay. Mana bannaana in cadowga lagu gacan siiyo barakicinta iyo baabiinta walaalaheena reer Falastiin. Allena qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Hadday idinka dalbadaan nasri, korkiina waxaa ah inaad u gargaartaan dadkiina walaalaha. 3, waxaa qof kasta oo waxgarad ah u cad in gumaystaha Yuhuuddu dulmi ku hayo qaybo ka mid ah muqadasaadkii muslimiinta, haddana uu hanqaltaagayo inuu la wareego dhulkii iyo muqadasaadkii intii hadhay. Sidaa darteed ma bannaana in lala sameeyo xidhiidh iskaashi oo u suuro gelinaya in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed si ay ugaga duulaan muslimiinta kale waaye, amase ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhibaateeyaan. Arrintaasina waxaa ka dhalanaya cawaaqib adduun iyo aakhiraba, cawaaqib adduun iyo ciqaab aakhiro. Allena qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaaa uma laa tunsaruun. Ha u ilalnina oo ha garab saarina kuwii dulmiga sameeyey, kadibna ay naar idin taabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana aydan ka helin cid idin gargaarta iyo cid idin hiiliso oo garabkiina noqoto. 4, arrimahan kor ku soo sheegnay iyo waxyaabo kale oo badan annagoo cuskanayna, waxaan halkan ku caddaynaynaa in heshiiska maamulka Somaliland la galay gumaystaha Yuhuudda uu yahay heshiis baadil ah oo ka soo horjeeda diinta, danta iyo wadajirka ummadda muslimiinta ah ka guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka dhalanaya dhaxal xun oo raad weyn ku yeesha arrimaha diinta, amniga iyo guud ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed heshiiskaasi waa baadil, waana in la ogaado in aan heshiis Yuhuud lala galo cid ku faa'iiday taariikhda lagu arag, sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun. 5, midnimada iyo wadajirka ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waa waajib sharci ah. Daynta mowqifka diiniga ah ee heshiiska maamulka Somaliland iyo gumaystaha Yuhuud. Culimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta diinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, gudanayana waajibaadka isu naseexaynta muslimiinta ka dhexaysa, waxay ummadda u caddaynayaan mowqifka sharciga ah ee ku aadan heshiiska dhowaan dhex maray maamulka Somaliland iyo gumaystaha Yuhuudda, waxayna soo jeedinayaan qodobadan hoos ku qoran.
Kow, waxay caddaynayaan in mabaadida heshiiska Ibraahimiyada ee uu faafinayo maamulka gumaystaha Yuhuuddu yahay mabaadi baatil ah, ujeeddadooduna tahay in la isku khaldo Islaamka iyo gaalnimada, wuxuuna si toosa uga soo horjeedaa diinta Islaamka iyo caqiidada suuban ee ummadda muslimiinta ah. Mana aha diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Allena waa ka beri yeelay sida uu ku sheegay Qur'aankiisa, xaysu qaala Allahu tacaala: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim ma ahaanin Yuhuudi iyo Nasaar, laakiin wuxuu ahaaday diin toosan oo muslima ah. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahay. Labo, waxaa ummadaha muslimiinta waajib ku ah, xaq loogu leeyahay dowlado iyo shucuubba inay u heshiiyaan, inay u hiiliyaan oo garab istaagaan walaalahooda reer Falastiin, kana taageeraan af iyo adinba, si ay uga hoos baxaan gumaystaha muddada 100-ka sano ah maaragtay ku dhow xasuuqa iyo barakicinta ku hayay. Mana bannaana in cadowga lagu gacan siiyo barakicinta iyo baabiinta walaalaheenna reer Falastiin. Allena Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Hadday idinka dalbadaan nasri, korkiina waxaa ah inaad u gargaartaan dadkiina walaalaha. Saddex, waxaa qof kasta oo waxgarad ah u cad in gumaystaha Yuhuuddu dulmi ku hayo qaybo ka mid ah muqadasaadkii muslimiinta, haddana uu u hanqaltaagayo inuu la wareego dhulkii iyo muqadasaadkii intii hadhay. Sidaa darteed ma bannaana in lala sameeyo xidhiidh iskaashi oo u suuro gelinaya in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed si ay ugaga duulaan muslimiinta kale waaye, amase ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhibaateeyaan. Arrintaasina waxaa ka dhalanaya cawaaqib adduun iyo aakhiraba, cawaaqib adduun iyo ciqaab aakhiro. Allena Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min waliy min awliyaaa uma laa tunsaruun. Ha u ilalina oo ha garab saarina kuwii dulmiga sameeyey, kadibna ay naar idin taabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana aydan ka helin cid idin gargaarta iyo cid idin hiiliso oo garabkiina noqoto. Afar, arrimahan kor ku soo sheegnay iyo waxyaabo kale oo badan annagoo cuskanayna, waxaan halkan ku caddaynaynaa in heshiiska maamulka Somaliland la galay gumaystaha Yuhuudda uu yahay heshiis baadil ah oo ka soo horjeeda diinta, danta iyo wadajirka ummadda muslimiinta ah ka guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka dhalanaya dhaxal xun oo raad weyn ku yeesha arrimaha diinta, amniga iyo guud ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed heshiiskaasi waa baadil, waana in la ogaado in aan heshiis Yuhuud lala galo cid ku faa'iiday taariikhda lagu arag, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun. Shan, midnimada iyo wadajirka ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waa waajib sharci ah